Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Gulatoodana sharafta leh rawan fayla waxaa kaloo aad warkeera wana telefishinka warteel kale taariikhda waliba ka beeganta markaas 17da bilo sagaalaad 2025. Dhandoorada warkaan hiraadmadanka doorkana kuguuli doontaan waliba ku mid aha wasaaradda amniga Koonfur Galbeed oo markaas degmada Afgoye markaas kashiid egtay xarun iskiiraas amniga gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo weliba gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo markaas shidikan xarun markaas iskiiraas hay-adaha amniga gobolka iyo weliba gobolka. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir iyo weliba gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo goobta markaas kala hadlaya markaas arrinkan ka tilmaameen kuwa markaas qeyb ku aadana doona xoojiyowka ammaanka.
Maamulka gobolkana maadaama hasiin dhawaaday oo hadda howlgalladaas inta laku haga doono, yoona in aysan ku faa'iidaysataan wal allaala walaayba la dhisi karo in laku faa'iidaysado. Wali kale madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed si guud mar hore amaranka biyay in hay'ad kasta oo walqobada korto deegaanadan walanqobada korto in la hadhawaayo, in lan dhibna hay'addii raashin biyi korto raashin biido, t MCH ko dhiso korto dhisto, la hadhawaayo hay'ado se dhowlan la shaqeeyo, waana la tuso in deegaankan wal allaala walaayo ku qobada koraan ku qobadaan. Marka kama hadnagaan cid kasta oo gacan ku jeysatay dhismaha xaruntan isku xirka oo heer gobol ah iyo degmadan ka dhisahayto. Cid kasta oo gacan ku jeysatay yaanka mahadnagaan oo ka horeyta hay'adda IOM iyo dadkii kale oo mayla raay fanku jeysadeen in xaruntan ni kaalmayaan in la dhiso.
Runtii waxaan arkay duruufaha xafiiseed ee degmadan ka jira, si gaar ah maamulka gobolka iyo mas'uuliyiinta dowladda iyo ciidamada amniga guud ahaanba, oo aan heli weynay meel munaasab ah oo runtii waajibaadyada dowladda heer amni iyo heer maamul aan ku kala qaadan karno oo aan ku shiri karno oo amni ah oo xogteedana ay runtii xog qarsoon ay tahay. Markaan heli weynay, maamulka gobolka wuxuu dadaal badan u galay in la helo xarun isku xirka hay'adaha kala duwan ee dowladda in laga dhiso degmadan Afgooye. Sidaa ka warqabtaanba, xarunta gobolka Shabeellaha Hoose waxay ku taallaa degmada Marka. Sidaas la mid ah degmadan Afgooyena waxaan ku yeelanaynaa xarun hoos imaanaysa xaruntaas oo ka hoos shaqaynayso degmada Marka, toos ugu xiran oo xarunta gobolka looga amar qaato wixii halkan laga fulinayo. Sidaas la mid ahna garab siinaysa maamulka degmada ciidamada amniga halkan ka howlgala, si shaqadii iyo waajibaadyadii dowladda ay u fududaato. Waxaan ka shaqaynaynaa xarun kale oo coordination center ah, isku xirka ciidamada amniga, shacabka iyo maamulka, inaan ka dhisno deegaanka number 50 haddii Ilaahay idmo, oo iyadana arrinteeda hadda aan ku jirno oo meel fiican ayadana ay noo joogto. Waxay qayb ka tahay arrintan siyaasadda dowladda Koonfur Galbeed oo hogaaminayo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in xarumaha maamulkan gobolka lagu baahiyo degmooyinka oo dhan, si shaqada dowladda qeybaheeda kala duwan, heer state, heer federaal, heer degmo, heer gobol, heer degaanba, isku xirkeeda loo fududeeyo.
Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya markaas mar adag ha karogi shaqo xumada iyo weliba wasaqa markaas dhex taala xarunta markaas garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo markaas kormeerkiisa markaas uska qiimeeya markaas howlaha muhiimka ee markaas shacabka Soomaaliyeed markaas hay-adaha socdaalka iyo weliba jinsiyadda kaseeda xarunta dhexe ee hay'adda.
Waxaan kor taagannahay beltigii qaybta localka airportka. Sida ii muuqata, ma shaqaynayo mashiinkan, waana mashiin wakhti hore la keenay, waana fadhiyaa. Kaas kalena waa sidoo kale, waa shaqaynayaa, laakiin waa old asna. Kuwa internationalka aan soo marnay, qaybta internationalkana waa sidan oo kale. Marka wasiir, waxaan faraynaa mashiinadan in la bedelo oy shaqeeyaan. Ciddii ku shaqale waa in amar la siiyaa, waa in mashiinadan airportka ay sida si saxa u shaqeeyaan oon joogsi lahayn. Within 2 weeks waan ku soo noqon doonaa meeshan. Waxaan rabaa kuwan mashiiradan oo cusub oo shaqaynaya inay meeshan imaadaan. Waa qodob.
Qodobka labaad, xamaamyada waan soo maray iyo nadaafadda, ayaguna kumaanaan farxin. Waa la beddelayaa dhammaantood. Musqulaha waa in la beddelaa, tuubooyinka biyaha dhaqanka Soomaaliga mid kale, tuubooyinka Soomaalidu taqaana in loogu xidhaan rabnaa. Walaalahan way mahadsan yihiin. Istanbul sida loogu xidho halkan loogu xidhi maayo. Halkan Soomaaliya la yidhaha, dadka Soomaaliyeed waxay yaqaanaan ayaa la rabaa in loogu xidho biyaha ay isticmaalayaan ee xamaamaadka iyo xamaamyada. Tuubooyinka wejidhaqa dhammaantood waxaa waaye waxaa galay, maxaan ku dhahaa, daxal baa galay, way daxalaysteen. Mid shaban iyo mid midabkii ka beddelmay oo ebera waayo. Waxaan rabnaa in la bedelo kulligood dhammaantood. Nadaafadda dhulka iyo derbiyada iyo meesha waxa yaalaay kulligood in wax laga bedelo, dhammaantood la bedelay u baahan yihin. Waxaan rabnaa shaqaalaha airportka ka shaqaynaya ee nadaafadda in la tababaro. Hadday jirto company hawshaas u xil saaran, waa inay shaqaalaha tababartaa, waa inay qalabkii loogu talagalay siisaa. Suurtagal maaha laba qol oo guriga gabadhii ama wiilkii gurigiisa nadiifsan jiray qalabku ku nadiifsan jiray airport laguma nadiifin karo. Mishiinaa loo baahan yahay. Waxaan rabnaa in alaabtaas la dhammaystiraan rabnaa. Marka arrimaha nadaafadda iyo, maxaan ku dhahaa, iyo xamaamyada iyo mishiinadan beltska ee ay ku wareegayaan, maxaan ku dhahaa, boorsooyinku, labaduba airportka waxaad moodaa inaysan intaas ka badan lama sii dulqaadan karo. Waxaan ku imid anigu dareen shacab oo ay ka soo calaacaleen meeshaas ayaan saaka u imid inaan soo fiiriyo waxay shacabku sheegayeena meesha ka muuqda iyo wax ka sii liita weliba. Maareeyaha iyo wasiirka iyo dadka u xil saaran meeshaan sababay u joogaan ma garanaya. Haddana intaan la saxayn ma garan karnaba sababaad u joogtiin, ma garanaya hadday sidan ku shaqaynayaan dadku. Marka wejiga ummadda Soomaaliyeed yaan la fool xumaynin. Sidan maaha wejigeennu. Wejigeennu saa uu ka qurux badan yahay. Wejigeennu xamaamyadaan arkay maaha, uu ka qurux badan yahay. Marka nooma qalanto waxaas, dadkeen nooma qalanto inaan caalamka tusno oo inoogu soo galaan oo inoogu yimaadaan oo markay xamaamkeen galaan ay waxaas arkaan ma doonayno. Airportadaan tagno een inagu ka degno siday u egyihiin inay kowaan u ekaadaan waay, inay keenu u ekaado waay. Marka arrintaas waa waajib. Mishiinada iyo iskaanada hadda iskaanada aan soo marnay oo dhan waxaa waaye waa kulligood waa one single view. Adduunku hadda wuu ka gudbay taas. Marka waxaan u baahannahay kuwaasna inay isbeddelaan aan u baahannahay si amniga iyo habsami u socodka muwaadiniinta safarkoodu si uu sax u noqdo, amnigana loo sugo. Marka waa in mid oo multiple views la sameeya oo la keenaa. Marka cidda aan kula heshiinay airportka inay running garayso waa inay si kalsooni leh oo aan ku kalsoonnahay annagu oo aan ku qanacsannahay inay u shaqaysaan rabno. Marka intaas waxaa u xil saaran wasiirka iyo tiimkiisa. 2 weeks kadib insha Allah waan soo noqon doonaa. Waxaan rabaa arrintaas nadaafadda iyo beltskaana horta isbedelay in loo imaado. Arrinta mishiinadana sidoo kale waxaan rabnaa in ayadoo shaqa ka socoto inaan imaado.
Ciidaha markaas xil saaran reedan fiiryowka dastuurka oo markaas shalay markaas beerta nabadda ee beledka Muqdisho markaas ka qabatay kulan dadweyne oo ka saabsan nidaamka federaalka iyo weliba reedan fiiryowka dastuurka. Warkaas waliba nin fiiriye waraankana Westimo.
Hay'adoon xil saaran reedan fiiriyowka dastuurka ee shal eh guddiga madax bannaan ee dastuurka, guddiga la dareerowka dastuurka ee baarlamaanka federaalka iyo wasaaradda cadaaladda iyo umuuro dastuurka iyo beerta nabadda ee beledka Muqdisho iyo ka afaaftegeen kulan dadweyne oo ka saabsan nidaamka federaalka iyo reedan fiiriyowka dastuurka. Kulanka oo si rasmi ah afaaftegay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo umuuro dastuurka Mudane Xasan Macalin yaa uu hoosi muhiimadda yeelata inay shicibka Soomaaliyeed dastuurka reed inferiorshi la ka dhawaay meel walba oo iyo rogan dalka gudaaji iyo dibadiis.
Dastuurka in maanta Aan ku qabanno beerta nabadda waxay leedahay tilmaan gooni ah. Hawadan furan inaan ku qabannana waxay sii diraysaa fariin kale ayay sii diraysaa. Marka waa dastuurkii iyo dadweynihii iyo beertii nabadda oo ishelay waaye. Marka dastuurkeenu wuxuu si cad ama heshiiskeena bulshadu wuxuu leeyahay kala sarreyn ma jirto, kala sarreyn waa dhammaatay, laguma kala sarreeyo aadanaha iyo uunka Ilaahay kalama sarreeyaan, kuma kala sarreeyaan muuqaalkooda iyo gobollada ay ka yimaadeen iyo dhalashadooda kuma kala sarreeyaan. Matalaadu shacabku xaq uu leeyahay waaye in la matalo. Sidaasna waxaa noo hubinaya, noo xaqiijinaya nidaamka dimuqraadiga ah aan qaadanay iyo federaalka. Nidaamka federaalka wuxuu ku salaysan yahay qaybinta awoodaha si adeegyada asaasiga ah loogu dhaweeyey shacabka oo heer walba uu bulshada u adeegayo. Awooddii urursanaan jirtay waa la baahiyey. Nidaamkii dowladda dhexe la dhihi jiray oo awooddu Xamar ku urursanayd iyo Muqdisho caasimadda, nidaamka federaalku waa baahiyey. Degmooyinka iyo gobollada dalka ayaa dadweynaha loogu geeyey, oo macnaheedu waa shacabka ayaa loo dhaweeyey, dowladnimadii loo dhaweeyey, oo adeegyadii hadda sida arkaysaan muwaadin kastaahu deegaankiisa iyo degmadiisa ayay uga horeysaa. Sida ku cad qodobka 48aad dastuurka ku meel gaarka ah, waxaad ogtihiin dowladdu waxay leedahay saddex xeer. Kow waxa waaye dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada iyo dowladaha hoose. Nidaamka federaalka ah ee dastuurkeena qodobka 48aad sidaas ayuu ugu qoran yahay kuna qeexan yahay. Macnaheedu waxa waaye awooddii waa la dhaadhiciyey oo dadweynaha ayaa la gaarsiiyey ilaa heerka ugu hooseeya. Mabaadi'da federaalka, heer kasta oo dowladeed waa inuu ku shaqeeyaa kalsoonida shacabka. Awoodaha waa in loo qeybiyaa si wax ku oolnimo leh. Waxaa khasaba in la joogteeyo iskaashi iyo wada shaqeyn dhab ah oo u dhexeeya dowladda federaalka ah ee dowlad goboleedyada. Qodobkaas dabcan waxyaabaha rakaadiyey hirgelinta dastuurka ayay ka mid tahay, waana wada shaqeynta labada heer dowladeed ee dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Meesha ay ka xayirantay min hore loogu dhaqaaqo runtii waxa weye waa halkaas. Xukuumadda Dan Qaran, waad ogtihiin, dadaal waxay ku bixisay in kulamo looga gol leeyahay in heshiisyadii uu u dabranaa dastuurkan iyo heshiisyada loo baahan yahay inay kulamo iyo shirar u qabato dhowrkii sano oo lasoo dhaafay. Heshiisyo muhiim ahna runtii waa la gaaray oo aada wada ogtihiin. Awoodaha oo la baahiyo, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ku dhisan tahay baahinta awoodaha. Awoodaha la baahinaya waa siyaasadda guud, waa awoodda federaalka, waa sharci dejinta, waa halbeegyada iyo ilaalintooda. Awoodaha federaalku halkaas ayaa laga tilmaamayaa. Awoodaha dowlad goboleedyada waa siyaasadahooda dowlad goboleedyada iyo adeegyada heer gobol. Adeegyo wadaaga oo labada heer wadaagaanna waa ay jiraan, ama saddexda heerba ay wadaagaan. Waxaa si wadajir u fuliya heerarka kala duwan. Awoodaha haraaga ahna waxaa lagu xaliyaa wadatashi iyo heshiis ayaa lagu xaliyaa. Marka ujeeddada ugu weyn waxa ay tahay waa in muwaadin kasta goobta ugu dhow uu ka helo adeegyada asaasiga ah. Shacabweynaha Soomaaliyeed waxaa lama huraan ah inaan fahanno marxaladda uu maraya dastuurkeennu iyo siduu muhiim ugu yahay nolosheenna. Waxaanan rabnaa inaan halkan ku adkeeyo: kow, talooyinkiinu waa muhiim. Galabta waxaan u fadhinaa talooyinkiinu waa muhiim, codkiinu waa lama huraan. Qofkii aamusa xuquuqdiisu waa iyada oo aanan la sheegin oo kaleeto. Talooyinkiinu waa muhiim, codkiinuna waa lama huraan. Ka qayb qaadashadiinu waa mid Ka dhigi doonta dastuurka mid mideeya shacabka oo ilaaliya xuquuqdooda. Haddaan ka wada qayb qaadano, mushaaraka, participation, dhammaanteen haddaan ka wada qayb qaadano, macnaheedu waxa waye dastuurkan waanu wada leenahay, annaga ayaa soo wada samaysanay haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed. Dhanka kale waxa waaye dowladdu iskama aysan samaysan dastuurka. La tashiyadu macnaheedu waxa waaye dowladdu inta meel tagtay dastuur ma aysan soo samaysanin oo ayadu mataqaanaa isku soo ekaysiisay ama iyadu ay danteeda ka dhex aragtay. Annaga dowlad ahaan diyaar waxaan u nahay inaan dhegaysanno aragtiyadiinna, inaan ka jawaabno su'aalihiinna oo aan idinla wadaagno kadibna qorshayaasha socda. Waxaan kusoo godaananayaa dastuur mideeya shacabka, ilaaliya xuquuqdooda, kana dhiga dowladnimada mid xoog leh waa yoolkeenna guud.
Kulanka iyo wax ku qayb galeen ururo ku shal dareereen hinraabta barbaarka bulshada shicibka ah, dadka naafada ah, qareena, ardayda jaamacado iyo wali iyo hakabandha keena su'aalooyin isla mid ah commenti ku saabsan reed anfiiryowka dastuurka, gaar ahaan nidaamka federaalka ee sida lankusi dib anfiiryowka dastuurka. Kulankan oo iyo su'aalo ku jawaabayeen qareeno ku heeldheer umuuro heerdejiyowka iyo dastuurka, saameynta iyo muhiimad goone yoon lahayti dadkii ha ku qayb galeen kulanka. Hay'adoon xil saaran reed anfiiryowka dastuurka iyo marwalbaba iyo helan sidii iyo bulshada Soomaaliyeed qiibo shishal duwan iyo deersii lahaayeen reed anfiiryowka dastuurka, maadaama dastuurku siiyey heliis bulsho. Aweystimo Warteel Karlaadi, Baydhabo.
Waliba taa ka afmarana warka hiraabna telefishinka Warteelka warkali baasaare wees Maxamed Qaadir kaamarada lisin la dareesiyay untan warkan warshay kulun doona baas ugu taban sasay amaana launa isku doo hiraafayl.